Dhowaanun ayay ahayd markii dhagax qaali ah oo ay heleen qaar ka mid ah dadka ku nool deegaanka Ceel Cali ee gobolka Hiiraan uu ka dhashay dhimasho iyo dhaawac kadib markii ay isku dhaceen qaar ka mid ah dadka deegaanka iyo dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab. Guddoomiyaha Baarlamaanka Hirshabelle Sheekh Cismaan Barre oo warbaahinta la hadlayay ayaa ka hadlay arrimaha la xiriira dhagaxan la sheegay in laga helay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan.
Waxaa kaloo ugu baaqayaa dowlad goboleedka Hirshabelle ciidamadeeda ee kala duwan inay muxuu ahaay ay difaacaan resourceka iyo khayraadka muxuu ahaay statekaas inay difaacaan, iyagana waa ugu baaqayaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahadcelinayaa dowladda Soomaaliya siday ugu guuleysteen qabashada hantidaas, iyagana waa u mahadcelinaa. Waana kala xaajoon doonaa insha Allahu tacaala, anagoo ka wakiila dowlad goboleedka Hirshabelle iyo xildhibaanada qaranka oo iyagana muxuu ahaay ummadda Soomaaliyeed codkooda ku hadlayo guud ahaan. Waxaan rabnaa inaan iska kaashano arrintaasi, dowladdana ayna gacan siiso, ayadana aan kala xisaabtano. Wixii dambena waxaan leenahay muxuu ahaay sidii maxaa loo difaaci lahay qaranka iyo statekana iyo stateyada dhammaantoodna iyadan insha Allah waa ka watashan doonaa. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Mar kale waxaan ku baaqayaa ciddii Shabaab la mucaamishay khayraadka dalka, Shabaab ay la mid tahay.
Xildhibaan Maryan Cariif oo qayb ka ah xubnaha Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa dhankeeda ka hadashay arrinkan.
Nasiib darro ah degaankii aniga aan ka soo jeeday oo degaan doorashadaydii ahayd oo cid geli karta aysan lahayn, maanta dhagaxii laga soo qaaday in jidka lasoo marsiiyo, dowladdana ay tahay dowladdii meel walbaba ciidankeeda, ha noqoto military, ha noqoto boliis, ha noqoto AMISOM, ay jidka joogtay, maantana Xamar lasoo geliyo, gorgortankeenina uu noqdo see horta resourcigeena loo soo saaray. Taas waxaa iisii wehlisa in lagu dilay dhallinyaro badan. Waxaa lagu dilay dadka madaxyada looga gooyey laba waa ka badan yihiin, ugu yaraan waa lix. Inta lagu dhaawacayna tiradeeda lama sheegi karo, waa ka badan tahay. Dhibaatada nagula haayana maanta kow iyo laba iyo saddex iyo afar waxaan dhihi karna ma aha. Sababta keentayna waxay tahay in degaankiiba aysan ka telin cidan ayaga ahayn. Bacdeen dowladda waxaan ka codsanaynaa dhibaatooyinka nagula haayo, macdanteenniyoo lala baxaayo, ilmaheenniyoo lagumaadaayo. Horta resourcigii laga soo qaaday waa hal booli ah oo soo carartay oo Xamar timid, markii la qabtay yaalaha la yidhaahdaa. Hashaan boolida ah waxay ka timid dhulka degaan doorashada aniga aan ka taaganahay oo ah dhulkii Ceel Cali, laakiin tan waa mid xoog iyo dilmo iyo dhac ku timid, dadkeena lagu baabi'iye, lagu dilay inta la keenay. Waxaan dowladda uu ugu sarreeyo madaxweynaheenna Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo aan ogahay madaxweyne qaran inuu yahay, prime ministerkayga Khayre, oo aan ogahay dalka inuu u raadiyo dayn cafis, dib u dhis, ayagoo dhanba ay ka wada kooban yihiin, dalka inuu hore u maro. Waxaan ka codsanayaa in dhagaxii maanta lasoo qabtay resourcigaas uu ku laabto si aan dalkii iyo dadkii ugu dhisno, maadaama uu ka soo jeedo dhagaxaas dhulka Ceel Cali.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo qayb ka ah xubnaha Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, deegaan doorashadiisuna ay tahay deegaanka Ceel Cali ee gobolka Hiiraan, ayaa dhankiisa si qoto dheer uga hadlay xanaankii uu soo maray ee kiiska dhagaxan.
Cali dhagaxa laga soo qaaday waxaan daba soconnay muddo badan, had beelow imaanayay. Ceel Caliyaa laga soo qaaday, waxaa la keenay Buuqdi, Buuqdiyaa lagu kala beecsaday. Wiishashka qoday dhulka qaar, dhagaxa asaga qaarkiisa dambe oo dhan dhulkuu ku jiray, sawiradiisa meel walba u yeelaa, waad arki kartiin. Dabcan waa macdan qaali ah. Hadduusan qaali ahayn $264,000 qof asaga uu leeyahay duur kuma bixiseen. Marka alxamdulilah, hadda maanta dowladdii federaalka gacanta ku hayso. Dadkii xildhibaanadii ka soo jeeday deegaankaas ayaan nahay. Dadkiyaa barashar nagu haayo xoolihii baadidii, baadi iyo ninkeedana aragtiyaa ka dhexaysa. Dowladda federaalka dowladayna waaye, dadka aadka u taageera ayaan ka mid nahay. Waxaa la rabaa marka inay nagala xaajooto baadidii ay qabatay deegaankayna laga soo dhacay inay qabatay. Waanu ugu mahad celinaynaa.
Dadkii muxuu ahay ku dhintay ahaladoodii iyo dadkii ku dhaawacmay ahaladoodiina waxaa weeye muxuu ahay murugtu waa ka daynaya in wixii ay u dhinteen gacantii dowladdooda ina ay gashay hawadooda way gelay.
Xasan Kaahiye, Som News TV, Muqdisho.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.